Doorashada bulshada Somali Bantu ee Waqooyiga Ameerika ayaa maraysa heerkii ugu xasaasisanaa, iyada oo qabanqaabadii ugu dambeysay si xoog leh ay uga socoto magaalooyin dhowr ah oo ay ku nool yihiin jaaliyadda Somali Bantu. Murashaxiinta ayaa dhowaan soo gabagabayn doona ololahoodii ay ku raadinayeen codka bulshada, iyaga oo shirar, kulamo iyo ballanqaadyo kala duwan ku soo bandhigay mashaariicda ay ku doonayaan inay bulshada ku hoggaamiyaan mustaqbalka cusub. Waxa ayna soo bandhigeen dhammaan ujeeddooyinka haddii ay helaan codka bulshadooda iyo taageerayaashooda. Doorashadan oo loo asteeyay inay dhacdo gabagabada bishan aynu ku guda jirnay ee Sebteembar ayaa loo arkaa mid taariikhi ah, maadaama ay ka turjumayso codka iyo awoodda bulshada Somali Bantu ee ku nool Waqooyiga Ameerika. Qabanqaabada goobaha codbixinta ee loo asteeyay in doorashadan ay ka dhacda ayaa si tartiib ah ay u socotaa. Guddiyada doorashadana waxa ay xaqiijiyeen in kaarka codbixinta iyo liisaska codbixiyayaasha ay soo gabagaboobayaan maalmaha soo aadan, waxaana doorashadan loo asteeyay in ay ka dhacdo magaalada Columbus, Ohio, oo ay horey u sheegeen guddiga doorashooyinka in magaaladaasi ay ka dhici doonto doorashooyinka. Dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada ayaana isbuuci aynu soo gudubnay lagu wargeliyey in ay soo saaraan liiska xildhibaanadooda ka qayb qaadan doona doorashada soo aadan, maadaama doorashadan ay tahay mid dadban, islamarkaana ay codayn doonaan tiro xildhibaano ah oo erge ka ah gobollada kala duwan ee jaaliyadda Somali Bantu ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, taageerayaasha murashaxiinta ayaa xamaasad gaar ah ka muujiyey iyagoo u ololeynaya murashaxiintooda kala duwan, waxaana badi baraha bulshada lagu arkayey murashaxiin kala duwan oo ay taageerayaashooda soo qaadanayeen sawiradooda, islamarkaana ay soo dulsaarayeen heeso ay ugu ololeynayaan, islamarkaana ay ugu rajeynayaan inay guulaystaan ama ay noqdaan kuwo hogaamiya bulshada Somali Bantu. Indhaha oo dhan hadda waxa ay ku sii jeedaan maalinta codbixinta, taasi oo loo arko mid go'aamin doonto hoggaan cusub oo u horseeda bulshada Somali Bantu midnimo iyo horumar waara.